Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Kista TV. Ma doonaysaa inaad wax ka barato iPhone 12 Pro Max? Haddii aad danaynaysid in aad wax ka ogaato qiimihiisa, aaladiisa, kameradiisa iyo inaad gadato iyo inaadan gada, daawo videogan. Aan ku bilaabay marka hore, qiimaha telefoonkan ayaa ah mid ka bilowda $1,100, waana kan ah midka furan oo aan ku xirnayn company oo loo yaqaano unlocked. Noocan ayaa ah kan kaydkiisa ama storagekiisu yahay 128 gigabyte ama GB. Haddii aad danaynaysid, doonaysid kan kaydkiisu yahay 256-da, waxaad ku daraysaa $100 oo kale, taasoo qiimaha ka dhigaysa 1,200. Qofkii isaga raba inuu meesha ugu dambeyso gaarsiiyo xagga kaydka oo ah 512 GB, qiimuhu wuxuu ku noqonayaa 1,400. Waxaan marka hore aan idiin soo hormarinayaa waxyaabaha aan ka helay ee ku saabsan telefoonkan, waxaana idinku xijin doonaa waxyaabaha aanan ka jeclaysan isla telefoonkan. Ugu horreyn, waxaa aad ii qanciyey shaashadda telefoonka oo iyadu ah mid cabirkeedu ama sizekeedu yahay 6.7 inch ama 6.7 inches. Waa shaashad ah OLED screen, taas oo ka dhigaysa in uu la wadaago iPhone 12 mini iyo iPhone 12 Pro. Shaashadaas waxay awooddaa inay gaarto ilaa 1200 oo nit marka lagu eego qoraxda. Waxay shaashadan awooddaa inay iska caabiso dufanka faraha iyo inaysan si sahal ah ku xoqmin. Waxaa kaloo soo jiitay inuu yahay mid awooda inuu iska caabiyo biyaha iyo busta ama siigada. Dadka ku isticmaalaya dalkii hooyo ee Soomaaliya oo laga yaabo inay ka joogaan meel aan laami ahayn, aad buu u anfacayaa maadaama aysan gelaynin busta ama siigada. Haddii sidoo kale uu ku dhaco biyaha 6 mitir ilaa 30 daqiiqo, wax dhibaato ah ma u keenayso. Telefoonkan wuxuu leeyahay sidii kuwii horeba aaladda ku xirashada wejiga oo afka qalaad lagu yidhaahdo Face ID. Waxa uu xambaarsan yahay Apple Pay, taas oo ku sahli karta inaad ku bixisid lacagaha adiga oo isticmaalaya keliya telefoonka. Xagga qadka haddaan u weecanno, telefoonkan ayaa awooda in uu gaaro ilaa khadka ugu dambeeyey oo ah 5G, oo micnaheedu yahay haddii qolada aad kaga jirtid qadka ay leeyihiin 4G, 4G LTE iyo 5G, aad noqon doontid mid aan u baahnayn in uu bedelo telefoonka. Aaladda FaceTimeka oo Apple uu caanka ku yahay ayaan iyadana meesha ka marnayn. Waxay ila tahay in waxaan oo dhan aysan wax ahayn haddii telefoonka aad isticmaalaysid uu u damo bateri la'aan. Xagga bateriga, telefoonkan ayaa ah kuwa ugu adkaysiga badan oo ugu wakhtiga dheer. Waxa ay Apple sheegeen inuu baterigiisu ku hayn karo ilaa 20 saacadood markii aad ku daawanaysid video, ama 80 saacadood haddii aad ku dhegaysanaysid waxyaabaha sida muusiga, Qur-aanka, waxa aad ku dhegaysanaysid dhegaysiga keliya, audio only. Waxaa kaloo ay soo kordhiyeen MagSafe aalad la yidhaahdo oo ku sahlaysa inaad samayn kartid wireless charging ama telefoonka inaad dabaysid, charge garaysid si degdeg ah xarig la'aan. iPhonekan ayaa leh laba SIM card, mid ka mid ah mid ah mid ku samaysan oo loo yaqaan electronic SIM iyo mid si caadi ah loo geliyo oo ah nano SIM ama SIM cardka yaryar oo baryahan dambe ay Apple iyo Samsung iyo shirkadaha kale isticmaalayeen. Telefoonkan ayaan dhammaystirnayn haddii aan ka hadlin kameradiisa. Waa telefoonka ugu kamera fiican xagga duubista videoga. Weli wax ku gaara ma jiro. Waxa uu awoodaa in uu qaado sawiro qaybta dambe shucaac lagaga furay ama portrait leh. Waxa uu leeyahay sensor aad iyo aad u awood badan oo qaadi kara sawiro qiimo leh xilliga habeenkii ama meel mugdi ah. Kaameradiisa waxay awoodaa inay qaado videos leh Dolby Vision ilaa 60 frames per second. Waxay kaloo awoodaa inay qaado 4K video oo ah 24, 30 iyo 60 frames per second oo nadiif ah. Waxay kaloo leedahay kamerada xasilinta sawirka ama muuqaalka videoga oo loo yaqaan image stabilization. Aaladda ugu fiican ayaa ah in microfoonka aad ku zoom garayn kartid jahada uu kaa jiro qofka aad wax ka duubaysid. Waxay leedahay oo aad muhiim u ah Autofocus ama shaygii ay qabsato xilliga duubitaanka ay si joogta ah u haysato. Ilaa iyo hadda waxaan idiin soo sheegayay wax kastoo uu ku fiican yahay telefoonkan, laakiin hadda ayaan idiin gudagelayaa labada shay oo aanan ka jeclaysan telefoonka. Labada shay oo kale ah: midda koowaad, Apple ayaa wuxuu boxka kala haray xariggii dhagaha iyo chargerkii guriga ee derbiga la gashan jiray. Waa war aan farxad lahayn. Sidoo kale waxaa la filayay in Apple uu u guuro USB-C, laakiin taas ma dhicin oo ma suurtagelin. Waxaana la filayaa in telefoonada dambe ay ka guuraan Lightning cableka una guuraan USB-C oo standard hadda u noqotay kombyuutarada iyo iPadyada. Anigu shakhsiyan waan soo jeedinayaa qofkii awooda in uu iibsado telefoonkan. Waa telefoonku anfici doona hadda iyo mustaqbalkaagaba. Haddaba daawade, aan ku weydiiye, maxay kula tahay fikradaada aad ka haysatid iPhone 12 Pro Max? Fadlan igula wadaag fikirkaaga comment sectionka. Ha hilmaamin inaad like saartid videoga. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aan kulannana, fadlan channelka subscribe saar. Waad mahadsan tahay.